Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Maantay war lagu naxo ayaan idin hayaa. Sidoo kale Villa Soomaaliya ninka maantay jooga Xasan waxa uu noqday nin ummadda Soomaaliyeed nooc walba u dumiyey, nooc walba oo dulmi ah u geystay. Sidoo kale in maantay Xasan uu dumin ku bilaabo masjidyadii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudayey, meeshii uu ka soo gaaro dhulna uu ku arko masjid iska daayey, wax walba oo qiimo badan oo diintan qiimo ku leh inuu Xasan burburiyo, maxay xilligan ummadda Soomaaliyeed dareen ahaan ugu dhigan tahay? Carabtii iyo dunidii waxay la yaaban tahay tillaabada duminta ah ee ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Ma la socotaa in kumanaan masjid ah la dumiyey? Sidoo kale ma la socotaa inaysan ummadda Soomaaliyeed u badbaadin? Nooc walba, nooc walba oo dulmi ah ayaa loo geystay shacabkan oo iyagu aad u caraysan, warbaahintana la hadlay. Sidoo kale adduunkii oo dhanna waa gelgelmay oo arrinkan adduunka oo dhan ayaa ka hadlaya. Annaguna waxaan doonaynaa inaan ka hadalno, sidoo kale aan bidhaamino Xasan muxuu waxaan u sameynayaa. Xasan inuu masaajidyadan dumiyo iyo sidoo kale guryahan dadka masaakiinta uu dumiyo, ma mashruucba? Ma waxa Xasan uu doonayaa in diinta dadka qaarkood isaga ay u nacaan? Ma ogtahay shirqoolada iyo qaababka la doonayo in dadka cusub lagu nacsiiyo diinta nabadgelyada ah, diinta wanaagsan, way badan yihiin. Waxaan rabnaa inaan dul istaagno dhammaan mawduucyadeenna kala duwan oon ku dul istaagno xaaladan cusub ee soo korortay. Tillaabooyinkan Xasan yaa ku dhiirigelinaya? Xasan horey dhacdooyin kale oo argagax leh ayuu horey u sameeyey. Markana inuu noocan haddana sameeyo, cagaftiisu ay u muuqato bis dadka masaakiinta ah xiliyadan, maxaa iyaduna kusoo beegaya? Iyaduna waxaan eegi doonaa sababta ugu weyn ee Soomaaliya ummadeeda, ummadda muslimiinta ah, sababta ugu weyn ee Ilaahay uu ugu imtixaamayo daalimiintan si dabajoog ah, isdabajoog ah. Daalim markuu dhinto mid kalaa soo baxaya, midkaa istiraahdo mid kalaa soo baxay, haddana mid kale oo culusaa soo baxaya. Macnaha waa mar walba, marxalad walba waxaad arkaysaa wax cusub. Iyaduna waan eegi doonaa, faahfaahino dheeraad ah ayaanu arrinkaa ka haynaa hadduu Ilahay raalle ka noqdo. Xamse iyo gulihiisa wasiirada ee mudaxleedka uu ka dhammaaday arrinkan ma ku taageersan yihiin? Xamse aawey halkudhiggii uu ku dhihi jiray "Anigu waxaan usoo galay siyaasaddan cibaado"? Bal waxa muuqda iyo sidoo kale cadaymaha muuqda iyo muuqaalada kaa yaabin doona qeybaha dambe aad ku daawan doonto hadduu Ilaahay raalli ka noqdo weeyaane, aad bay kaaga yaabin doonaan. Xasan ayaa noqday manaxe Carabtu dhan ay la yaabaan. Carabtii oo idinla waxay ballan qaadeen dhaqaala dambe oo iyagu leeyihiin inuusan Xasan dhadhamin doonin. Go-aankaasna waa qaateen. Iyaduna waxaan ku faahfaahin doonaa bal go-aankaasi muxuu Xasan ka bedeli karaa. Xasan maadaama uu waayey kabkii miisaaniyadda beesha caalamka iyo Carabtii, ma waxa uu hadda doonayaa inuu boobo ummadan Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee cidna aanan u adeegin, 40 sano dowladnimo aanan arag, sidoo kale wax dowladnimo u eg oo been ah ummadan lagu maawelinayay muddooyin badan? Markana ummadan inay jabtarkan tijaabiyaan, dhibaatadan tijaabiyaan, maxaa xal u noqon kara? Iyaduna waan eegi doonaa. Mar kasta waxaan eegnaa dhacdooyinka aadka loo hadalhayo, dhacdooyinka gilgilay warbaahinta dunida. Annagu Xasan iyo kooxdiisa iyo kooxaha imaanayaba dhaqaala kama qaadano. Annagu waxaan halkan u fadhinaa in aan ummadda keeda ugu wanaagsan aan dhahno waad mahadsan tahay, waad wanaagsan tahay, keeda ugu xunna inaan daba dhigano oo saacad walba aan sheegno tilaabooyda ka u qaaday. Muuqaalkan xaq iyo waajib ayaa kaa saaran inaad milyan like ku qabato, milyan sharena aad siiso, sidoo kalena aad meel fog gaarsiisaan. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, si walba aad inoo maqashaan. Halkan waa Qoraansi Media. Saaxiibayaal, warar waaweyn ayaa soo baxaya oo weliba sheegaya in Xasan uu dumin ku bilaabay ugu yaraan ilaa iyo 15 masjid oo ku yaala degmada Waaberi. Sidaad la socotaanba, Xasan maadaama uu waayey dhaqaalihii kala duwanaa ee caalamka kaga imaanayay, sidoo kale hubanti la-aan ay ka jirto arrinta dowladnimada Soomaaliya oo aanan la ogeyn dowladnimada ma sii socon doontaa mise waa sii hakan doontaa, Xasan wuxuu bilaabay inuu qaado tillaabooyin aanan inaba caadi ahayn.
Xamar haddii qaraxyadii ay ka joogsadeen, dhibaatooyinkii kale ay ka joogsadeen, waxa keliya ay xalka loo waayay hadda waa boobka, mooryaannimada iyo nooc walba oo insaannimada ka baxsan oo dadka Muqdisho loola dhaqmayo. Ogow, Muqdisho dad waxaa jira birmageeda ah oo marka la eego qabyaalad iyo sidoo kale waxaas oo dhan aanan ku shaqaysan, dad iska masaakiina oo alyoomkooda raadsada, guryahooda degan, dulmi ayaa lagula kacay. Tan iyo markuu Xasan xukunka soo galay, ugu yaraan waxaa guryo laga dumiyey qoysas gaaraya ilaa iyo 20,000 oo qoys. Guryahaasi waxay isugu jiraan guryo shakhsiyan loo leeyahay iyo sidoo kale guryo dowladdu ay leedahay. Habal haatee ma xumee, ogow, cidda laga qaadaya waa muwaadin, cidda kale ee la siinaya waa muwaadin Xasan isku qabiil ay yihiin, ganacsado ah, lacagna haysta. Waxyaabaha ugu daran ee hadda soo baxaya, waxaad arkaysaa qof dhalinyaro ah oo waaqica hadda taagan aad u og, qof kale oo da' oo waaqica maanta iyo tallaabooyinka Xasan uu qaadayo aad u og, welibana markhaati ka ah ayaa arkaysaa isagoo afkiisa, adimadiisa Xasan ku difaacaya. War dadka Soomaaliyeed ma oga miyaa maalinka aakhiro ee dadku ay ka baqaan, maalinta aakhiro ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka ilmeysiisay, aad argagax uu u galay, isagoo weliba la yidhi waan kuu dembi dhaafnay dembigaada horey, dembigaada waxa waaye dembi labadiis dembiba la dhaafay, ayaa haddana wuxuu u muuqday nin mar walba cabsi iyo sidoo kale khushuuc Ilaahay waxa weeyaan ay ka muuqato sala Allahu caleyhi wasalam. Marka adigoo daciif ah, aan laguu waxyoon, malaa'igta Ilaahay aadan arag, awoodda Ilaahay aadan arag, laguu sheegay, laakiinse inaad u dhaqanto manaxa aad noqoto waa arrin kale oo aad iyo aad u yaaban, ummadda Soomaaliyeedna kusoo korortay. Mar walba waxaad arkaysaa ummadda Soomaaliyeed waxay dhibaato weyn waxa waaye ugu jiraan, sidoo kale dhibaatooyin waaweyn ay la kulmaan, kala kulmaan kooxahan Soomaaliya ku loolamaya. Nimankan hadda wadaadda isku sheega ah ee Soomaaliya jooga noocan oo kale ay u dhaqmaan, dulmi way sameeyaan, ha kala duwanaado. Qofaa la iska qabanaya, waxa leeyahay waa jaajuus, gaalo u shaqeeya, hooyada, waalidka, qabiilkaada, cid kaa daba hadli karta mala, tana lagugu dhufanaya. Xasan iyo kooxdiisa haddaad kasoo horjeesto, xalaalu dami walmaal waa. Dulmiga waa sii batay. Hadda warbaahintii dunida waxay qorayaan Xasan in meelaha duminta uu ku bilaabay ay tahay waa Beri, waa meel uu ka xishooday Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Tilaabo uu ka xishooday Maxamed Siyaad Barre Xasana maanta qaadoy. Xasana maanta wuxuu qaadayaa tilaabo uu ka xishooday Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Noocaas ayaa hadda waxaa lagu leeyahay dal ayuu maamulayaa. Ummaddii qayladhaan ayay u soo dirsadeen warbaahinta iyo dadka xaqa mar walba la jira. Warbixinaday shalay iyo warbixinada maantay xagafyadu way socdaan. Xamar qaraxyo haddii laga waayey, waxa ugu darana hadda la iska weerarayaa. Ogow, qofka markii uu guri haysto, gurigaas biyo cadow ku cabi karaa, rootiyu ku cuni karaa, mandhaasigiisu laba xaba kaga cuni karaa, burka damboobu cuni karaa, rooti abuukaya cuni karaa. Cid waxa waaye uu u jabaaya malaha. Rabbigiisuu baryaa. Imtixaanka yar ee Ilaahay mogtahay sidaba Ilaahay subxaana wa tacaala markuu wax la'aan ku dhigayana macnuu ka wataa, markuu wax ku siinayana macnuu ka wataa. It means labadaas waa imtixaan. Imtixaankaas yar qofka gurigiisa markuu uu ku sugan yahay oo meel uu seexda haysto, imtixaankaasi waa u fududaanaya. Laakiinse gurigii oo dhanba haddaad dumiso oo aad ka tagto oo aad bilaabdo inaad dumiso, bal ka waran masaajidyadii iyo macbadyadii Ilaahay lagu caabudayay? Inaad masaajid dumiso aad iyo aad bay u adag tahay. Waa masaajid ay ku sugan yihiin malaa'igta Ilaahay, markhaatiyaal ay ka noqon doonaan duminta aad ku dumisay, iyo sidoo kale adiga oo weliba duminta aad duminayso danta aad ka leedahay ay tahay inaad shilimaad ay kusoo galaan. Marka marxaladda arrinta hadda taagan aad bay u yaab badan tahay. Sidoo kalena Carabtii oo dhanna Xasan way ka ashaateen, wallaahi waa ka ashaateen dunidii oo dhan. Sida uu Xasan u dhaqmayo way ka ashahaateen, sida Xasan oo ummaddan ula tacaalayna aad bay ula yaaban yihiin. Waxaan hadda mar walba iyo saacad walba la yaabanahay Xasan, ummaddii qabriyada ku jirtayna waa ka badbaadi weysay.
Ummadii kalena waa ka badbaadi weysay. Xasan maxaa waxaan ku qasbaya? Waxyaabaha ugu weynee waxaan ku qasbaya, beesha caalamka hore waxay ugu sheegtay hal dhaqaale in la siin doonay. Dhaqaalaha marka hadda guryo la boobo ayay gashay, qabuura la faagayaa. Adiga waxaa ka hadlaysaa masjid, qabuura la faagay, dadkii noolaa ayaa badbaadi waayey. Tani waxaa aad moodaa inay tahay waxyaabo aad iyo aad u yaab badan. Marka maalin walba iyo saacad walba, xilli walba iyo shay walba in sidan oo kale ay u dhacaan, runtii waa ayaan daro. Tanina waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay nabar ummadan u soo hoyday. Sidoo kalena xaalkan ayaa noqon doona xaal murugo badan. Adduunkii oo dhanna gacmaha ayay madaxa saarteen. Waxa ay la yaaban yihiin Xasan manaxe inuu noqdo, maxaa xilligan ku qasbaya? Dadkuna waa ogyihiin. Walaalayaal, dulmiga yaa laga qayb qaadan. Walaalayaal, dulmiga yaa laga qayb qaadan. Muuqaalkan iga like garee, muuqaalkan iga share garee. Wabilaahi towfiiqa.